Waa madal ballaadhan oo lagu daahfurayay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo sanadkii saddexaad oo xidhiidha lagu qabtay masjidka Arraxme ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah soo jeeday Sheekh Faysal Cali Faarax oo ka mid a culimmada waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Waxaana ka faa'iidaysta sanad walba dadweyne kala duwan aada u tiro badan. Waxaana qabanqaabada iyo qabsoomidda tafsiirkan iska kaashaday mu'asasada Karam iyo maamulka masaajidka Arraxma. Madashani lagu daahfurayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, culimaaudiin, ganacsato iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mustafa Aadan iyo Sheekh Daa'uud Cali Xuseen.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo Alleh inoo saamaxay, inoo oggolaaday inaynu caawa halkan u joogno xafladdii furitaanka ama dib u bilaabista tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waqti aan saa usii fogeyn waynu soo xidhno xafladdii xidhitaankii ahayd. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa Asheekh Alwaalid Sheekh Faysal Cali Faarax oo inoo oggolaaday inuu mar dambe uu tafsiirkii dib u bilaabo, waqti badanna soo waday, isagoo aynu caawana halkan ugu ducayn doono. Xafladdan abaabulkeeda iyo qabanqaabadeeda waxaa iska kaashaday maamulka masaajidka iyo mu'asasada Alkaram lidacwati watanmiya.
Ugu horeyn waxaan soo dhoweynayaa dhammaanba xuduurka sharafta leh ee u soo diyaargaroobay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka faydaysigiisa iyo xafladda furitaankiisa iyo ducada ka horeysa labadaba ka qaybgalkeeda. Waxaynu ugu horreyntiiba aynu u mahadnaqaynaa sheekheenna, waxaynu uga mahadnaqaynaa sida hagar la-aanta ah ee muddada faraha badan uu naftiisa ugu waqfay ee ugu huray inay fidaa'i u noqoto Ilaahay jalla wacalaa kitaabkiisa. Waxa kale oo iyadana aynu u ducaynaynaa dad badan oo walaalaheen ah, dowrkan dowrkii ka horreeyey tafsiirka inala dhameeyey, laakiin aan tiriibkan aan fursad u helin ay kasoo qayb galaan oo mowdku ka soo gaadhay. Ilaahay tabaaraka wataala iyagana ha u naxariisto, inta xanuunsanaysana Allaha caafiyo. Dadka aan si gaarkaa ugu ducaynaya insha Allahu tacaala xaajigii masaajidkan barakaysan Jaamicu Raxma inoo dhisay, Xaaji Xasan Aadan Wadaadiin, iyo ubadkiisii iyo awlaaddiisiiba. Masaajidkaa aynu aragnee quruxdaa leh waxa laydh ka baxaya shirkadda Heeko. Runtii aad baan ugu ducaynayaa masaajidkan iyo dhammaan masaajida kaleba.
Tafsiirka Qur'aanka barashadiisa waa aad iyo aad ayuu qiimihiisa u weyn yahay, halkanna kuma soo koobi karayno, laakiin waa kitaab barakaysan. Ciddii markaa la noolaata ee ku dhaqanta ee fahanta ee akhrida ee weynaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa barakeynaya fii aakhiraba. Haddaynan kitaabka Qur-aanka aynaan aqoon u lahayn oo aynaan macnihiisa aynaan baran, wuxuu kitaabku inoo sheegaya wuxuu inaga reebiyo toonna ma ogaan karayno.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, xildhibaano, culimaaudiin, ganacsato, iyagoona dhammaantoodba u mahad celiyey Sheekh Faysal Cali Faarax.
Sheekha Ilaahay inoo barakeeye subxaana wa tacaala. Dadaal badan buu na geliyey oo dacwadda iyo Qur'aanka iyo ummaddaba macnaa waxaweye u gashaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo. Waxaa runtii ay maraysaa baan is leeyahay in sheekha cilmiga si fiican doorkan looga reebo.
Waxaan filayaa Sheekh Faysal cid meelaha tafsiir uu bilaabo iiga horraysay qof ila siban mooye inaanay joogin baan filaya masaajidka, waayo dhowr iyo siddeetankii markuu Burco yimi, Allah yarxamu, aniga aabba waxaan ahayn dadkii koowaada ku xidhmay masaajidka Baarsigoo ku bilaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa cilmi naafaca oo ummadda iyo dalka iyo dadkaba anfaca Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay Qur-aanka aynu dhiganaynaa, tafsiirka aynu dhiganaynaa ha noqdo tafsiir macana saamayn inagu yeesho waxaynu ka faa'iido.
Waxaa runtii iyaguna dee mahadcelin iyo in loo mahadceliyo mudan maamulka masaajidka ee tiradaba saddexdii jeer ee lagu tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah bulshada iyo mujtamaca u fudaydinayey ee uu hogaaminayo Sheekh Mustafa Aadan Maxamed. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Kitaabku muxuu ujeeddadiisu muxuu ahay? Marka kitaabku horta hayna hago gurigaaga iyo ganacsigaaga iyo siyaasaddaada iyo dhaqankaaga iyo hadalkaaga. Haddaanu kitaabka Ilaahay ku hagayn, naftaada dib ugu noqo, isaga shaki calaamaadkii munaafiqiinta, naftaada uga shaki. Marka arrintaasi waa khatar. Kitaabka looma soo dejinin inaynu ka barakaysanno oo xafidno keliya.
Kitaabkii Qur-aanka ahaa tasfiirkiisii ayaynu soo dhaweynaynaa iyo macnihiisii. Sheekh Faysal Cali Faaraxna waynuu ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo, wuu inoo bilaabayaaye caafimaad Allah kii inoogu dhammeeya ee mar kalena inooga bilaabo Allaha ka dhigo. Isaga iyo culimmada masaajidkaba waynuu ducaynaynaa.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa maamulka masaajidka iyo cid kastoo ka soo shaqaysay inuu hirgalo in mar saddexaad dib loo bilaabo in tafsiirkii Qur-aanka Kariimka uu ka bilaabo Masjiduraxma. Waxaan u ducaynayaa sidii culimmadii horeba ay ugu ducaysay sheikha Sheekh Faysal Cali Faarax, oo runtii laba jeer oo horena Qur-aanka ku dhameeyey, imankana markii saddexaad bilaabaya. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu ku guuleeyo marka saddexaadna inuu kitaabka Ilaahay inoo dhammeeyo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Qur-aankaa ina baray inaynaan ku xujoobin, inaynu ku dhaqanno.
Waxaan u mahadnaqaynaa culummada ama guddiga masaajidka, Sheekh Mustafa ugu horeeyo, oo runtii soo qabanqaabiyey xafladdan in dib loo bilaabo tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee markii saddexaad Sheekh Faysal Cali Faarax, Ilaahay khayr ha siiye. Fadiilatu Sheekh Faysal waxaan ognahay inuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer. Tafsiirka ilaa 84-kii ilaa maanta oo 2024-ka ah uu inoo wadayna, waxaan rajaynayaa maanta waynu joognaaye inaynu ka faa'iidno oo aynu ka reebno, oo sanadka haddii Ilaahay ka dambe dambe uu dhammaanayo ijaaso la siiyo cid uu yidhaahdo ciddaasaa iga reebtay oo akhriyi karta. Ijaasaduna macnaheedu waxa weeyaan qofkii loo fasaxay inuu akhriyi karo isagu tafsiirka weeyaan.
Waalidkuna xaq badan buu inagu leeyahay. Ee horta waalidiinta xanuunsanaya Allaha shaafiyo, wixii waalidkii buka Allaha shaafiyo, aabbiyo hooyaba Allaha shaafiyo, Ilaahay maraadkooda sanna ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada ha ka qaado, Allaha ka faydo dhibta, Allaha ka faydo. Waalidkaa ciddii gacanta ku haysa ee maaragtay ubadkooda ana Ilaahay ha waafajiyo, birigooda iyo samafalkooda Allah ha waafajiyo. Ducada labada ku xigta waxa weeyaan waa waalidiintii naga geeriyooday, iyagana Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro, Jannatul-Firdowsa Allah ha geeyo, baabka jannada Allah ha u furo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.